Waa idin salaamay mar kale, soo dhawaada saaxiibada qaaliga. Videogan waa videogii aan ku sharaxaynay daily analysiska iyo waxyaabaha suuqa hadda waqti xaadirkan iyo maalmihii hadda lasoo dhaafay iyo ka socday ilaa maanta, si aynu analyze deeply ugu sameyno pairskenis favorite-ka ahaa. Waxaynu ku jirnaa wiigii saddexaad ee bisha December. Maanta waa 16, 2024. So waxaan maleynaa wiigan inay noogu dambeyn doonto tradingka, maadaama wiigga dambe ugu dambeeya bisha uu yahay wiig yani iska holiday ah, fiican tahay in suuqa laga nasto ilaa wiigga ugu horeeya ee January, labadaa week. Haddaba marka insha Allahu waxaan isla fiiri doonaa suuqa maalmihii hadda lasoo dhaafay, Khamiistii, Jimcihii ilaa maanta waxyaabaha ka dhacay iyo isla fiirin doonaa. Sida caadiga waxaan ka bilaabeynaa gold first noo ah. Gold waa sell ilaa Isniintii, ilaa Khamiistii aan dhahay, ilaa Jimcihii wuxuu ku socdaa sell Thursdaygi. So halkan ayuu wuxuu kasoo bilaabay suuqu sellka pullback. Meesha laga rabay higher high inuu sii wado, halkaasuu pullback ku sameeyey, lower low sameeyey. Halkan marka waxaa ka cad inuu suuqu yahay down trend, sidaas kusoo socday ilaa ay hadda, welina uu ku socdaa. Markii intaa laga soo tago areayooyinkan, marka suuqu uu kasoo sameystay resistancega lower low intuusan sameynin ka hor, yani wax trade ah kameenan qaadanin Khamiistii ilaa Jimcihii, because yani wax confirmation ah areadan oo kale nagama siinin. Waa ujeedaan candleskan oo kale, candlekan oo kale engulfing ahaa, waa volumeka inoo diiday. Kanna yani waaba wuxuu ujeedaa waa bullish, waa high volume laakiin waa bullish. So marka gold dhibaatada xoogaa ku leeyahay istaraatiijiyadan ay ka mid tahay, oo badanaa tradeka waxaa laga yaabaa hadda candleka engulfingkaa soo dhacay, confirmationka candle pin bar ka horeeyo. So confirmationkan waa dhisan yahay, laakiin volumeka weli ma dhisna. Volumeka waxaa keenay candleka retestiga markuu sameeyay, halkaas uga ayay kasoo qaateen yani awoodda entryga ugu badan candlekan retestigiisa ayay kasoo qaateen. So marka sida saxda pairska kale un badanaa loogama helo tradeka asiga. Waxaa kaloo oo cilada halkan keenayso areadan ayaa waxay tahay resistancega. Halka intaan waa fake out. Marka suuq wuxuu ku noqday, so marka waxaan dhihi karnaa head and shoulder waa areadan. Si kale haddaan u dhigno, waa head and shoulder, waa halkan waa shoulder, shoulderkii kale headkina waa ka. So kadibna suuqu waa head and shoulderka. Marka wuxuu kamid yahay patternada oo reversalka sheega, reversalka tilmaama. So suuqa marka lowgaana sameeyey, mar kale pullbacktan oo qaatay. Candleka engulfingka waa no volume. Haddana wuxuu soo sameeyey low retest. Retestiga marka ma dhamaystirmin, oo waxaa la rabaa retestiga suuqa hadda areadan oo kale waa areada uu soo jebiyo kale. Halkan waxaa la rabaa marka inuu ku noqdo horta areadan oo kale swingka. Waxaa la rabaa aynu saarano calaamadeena swingka ahayd. Areadan oo kale waa swingkii u dambeeyey, swing lowga ahay lasoo jebiyo. Waxaa la rabaa marka inuu swing low ku noqdo suuqa, kadib markaas candleka engulfingka. Hadda candleka waa engulfing, volumeki waa leeyahay, wixii o dhan waa leeyahay, laakiin areada uu ka sameysmay ayaa area qalad ah, weli mausan gaarin meesha aan rabnay. Marka tradekaas oo kale lama qaato, waa ka tegaysaa, faraha ka qaadaysaa. Mar kale haddana wuxuu sameeyey lower low. Waa kan tradekan oo kale fiiri. Waxaa rabaa oo ku noqday suuqa, laakiin hadda sidaan halka confirmationka halkaan inuu nooga siiyo kale inuu halkaan naga siiyo ayaa la rabay halkan, maadaama late xilli dambe iska ahayd oo suuqu si xirmi rabo. Waxa confirmationkii yani waxaa diiday volumeka. So wixii ka dambeeyay marka maanta suuqa areadan uu ka furmay, pullback ayuu ku dhaqaaqayay ilaa iyo xilligaas. Mar kale wuxuu kusoo noqday resistancegii. So marka resistancega markuu imaaday, sidaa ujeedaan, wax candle volume ma uusan sameynin. Yani wax candle oo waxaan ka wadaa wax volume ma uusan sameynin. Hadda candlekan oo kale waa candlekii ugu horreeyey oo candle body leh, candlekii ugu horreeyey engulfing ku noqday, laakiin lama hayo volumekiisii, no volume. So marka suuqan waxaan leenahay waa iska dhaqaaqay, waa no volume, yani no entry, sorry, waa no entry. Entrygeeni kama hayno. Entryyo kale in laga helo macquul, laakiin entrygeeni kama hayno. Marka gold sidaas waaye. Maalmihii lasoo dhaafna tradeka maanaan qaadan, maantana tradeka maanaan qaadan. Okay, waxaan u gudbaynaa marka lacagta GU. GU tradekan aan ka qaadanay waa dul maraynaa, tradeka noogu horreeyay oo SL ah.
GU sidoo kale iyaduna waa sell, sidaa ujeedaan. Halkaana waxay ka sameyneysay lower low oo suuqu sameynayay, yani sidaas ku socotay maalmihii hadda lasoo dhaafay, sidii Khamiistii ilaa Jimcihii. So marka meelaha lower lowga ka sameyneysana meela entry ay ka bixiso oo kale ma jirin. Wax entry oo ay bixisay ma jirin oo xilliyada tradeka aan qaadano oo kale ah ma jirin. Hadda candlekan oo kale waa engulfing, waa volumeka candleka ka horreeyay ayaa ka volume badan. So marka maanta waxay ku noqotay marka areadan oo resistance adag noqotay, main resistance ayay ku noqotay. Ha ku noqoto, candlekan wuxuu kusoo sameeyey liquidity. Waa xilligii newska, yacni poundka ee flashka ahaa ayaa dhaqaaqan sameeyey, liquidity camal rejection soo qaatay. Mar kale ayay ku noqotay areada. Marka maadaama haddana mar kale lagu noqday, inay la jebiyana waxay ahayd, laakiin lama jebin oo suuq wuxuu sameeyey candle engulfing with high volume ayuu soo daayey. Resistancega areada ayaa laga soo daayey oo bearish ah. So marka maxaan sugaynaa? Waa confirmationkeeni halkaan trade ka qaadanay. So inkastoo halkan ay tahay area support camal ah, haddana supportigan kan ayaa ka weyn, maadaama suuqan dhaqaaqan xoog u lahaa. Dhaqaaqan oo liquidityga sameeyey ayaa saxsan. Kan markuu sameeyey rejectionka soo qaatay ayaa kan ka samaysmay. So marka kan saxda waa dhaqaaqan. Marka waxaan rabnay at least inuu noo soo gaarto this area oo TP 1 ka ah. Marka ma soo gaarin. Suuqa xoogaa newskii flashka kasoo baxay soo xoogaa soo tuuray, haddana rejection uu ka qaatay. Hadduu marka areada imaan lahaa, waxaynu sameyn lahayn B aan ka dhigi lahayn si aan targetkeeni labaad u gaarno, ama qeybaan ka xiran lahayn si aan targetkeeni labaad u gaarno. Laakiin waxaa laga yaabaa marka rejection uu qaato, maadaama candleka news uu saameeyey, volatile uu ahaa, rejection qaato, candleka kale uu wick up sameeyay, kadibna uu soo noqdo. Wayna dhacdaa inta badan. Marka management sidaasaan ku sameey weynay oo aan SLka ku wada qaadanay, full SLka. Marka waa tradekii noogu horreeyey, yani ma bishan sidii December ay ku bilaabatay, week saddexaad hadda inoo bilowday, 10 tradena aan qaadanay. Tradekan uu yahay kii 11aad oo loss ah oo aan qaadano waaye. So marka insha Allah suuqana de waa forex, sida ogtihiin waxaweye waa loo joogaa inaad marna ka qaadato SL, marna aad win u noqdo, lakin waxaa la rabaa in win ratekaagu uu bato oo winkaada uu bato. Taas waa muhiimadda loo joogo meesha, insha Allah. Taasna waa waxaan ku wada ballansanayn inaan haddaan loss qaadanay, haddaan profit qaadano, win noqono iyo haddaan B noqono, intaba inaan idiin soo bandhigo, waana ila aragtaan insha Allah. Sidaasaan awoodi doonaa daalidna. Okay, aan kasii gudubno lacagtan. Waxaan gudbaynaa lacagta loo yaqaano Euro USD. Euro USD naftirkeedu waxay sameynaysaa lower low. Areadan waa ujeedaan, lower low, lower low ilaa Thursdaygii ilaa Fridaygii oo dhan. Laakiin lower lowyada ay sameynayso o dhan wax entry ah ma aysan lahayn kulligood. Kulligood wax entry ah ma aysan sameynin. Waa ku noqon kartaa, waa soo fiirin kartaa sidaan ku sharaxayo kale entry ah inay sameyso, waa kasoo fiirin kartaa. So marka areadan bis ahaa lower low ka sameysay, kadibna suuqu wuxuu ku noqonayay areadan. Marka hadda halkan waxaan dhihi karnaa suuqan waa consolidation, maadaama halkan uu aada ugu noqnoqonayo, low fiican uusan sameyneynin ilaa maanta. Waa suuqan waa marka waxaan leenahay waa ranging. Suuqa maxaan leenahay? Waa ranging. So marka ilaa suuqa areadan uu ka baxaayo, retest uu halkaas trend bullish ka bilaabayo ama sellka sii wadanayo, waynu sugaynaa insha Allah. So marka Euro USD maantana iska baday. Maanta si waxay ku socotay oo iska daba wareeg ah oo aan qurux badnayn, sababtana waa newsyada. Halkaas daa ugu gudubno, aan usii gudubno wax loo yaqaano GJ ama GBP JPY. GBP JPY iyadu waxay ku socotay bullish muddooyinkii lasoo dhaafayo dhan. So suuqa marka areadan ayuu movekan ayaa halkan sida uga dhacay, high highga u sameeyey. Mar kale ayay areadan soo jebisay, waxay kusoo noqotay yacni areadan oo resistance supportiga, sorry, supportiga ay kusoo noqotay. Marka supportigan marka kusoo noqotay, way ka dhaqaaqday. Mar kale saddexaad ay kusoo noqotay. Halkan waa entry. Candleka waa candle engulfing ah, laakiin volumeka ayaa diidaya, maadaama candlekii ka horreeyay uu ka volume badan yahay. Candlekan ka horreeyay areada imaaday ayaa ka volume badan. So marka lama aamini karo, maadaama suuqu areadanna uu soo jebiyey, swingkan lasoo jebiyey, Waxaa laga yaabaa inuu ta pullback noqoto, inuu haddana mar kale liquiditygan usoo noqdo. Marka laakiin haddii sida candleka engulfing uu yahay, volumekuna engulfing uu noqon lahaa, waa trade nadiif ayay noqon lahayd Fridayga ahayd. Marka sidaa darteed waxba halkan entryga kamaysan bixin. Wixii ka dambeeyey waxay ku socotaa bullishkaas. Maantana halkan waxaa waaye tradekan waa Asianki, xilliga ma trade gareeyo, laakiin entrygan waa saxan yahay, maadaama suuqu halkan ay tahay swingkii u dambeeyey oo suuqan uu jebiyo, swingkii u dambeeyey uu suuqa uu jebiyo, maadaama areadan ay tahay uu kusoo noqday, candle engulfing uu ka sameeyey with volume, positive volume, waa okay. Waa tradekaas waa higher highna waa sameeyey, waa nadiif ilaa areadaas TP giisa, targetkiisa nadiif waa. So mar kale uu soo noqday suuqa haddana waxaa la rabay, maadaama areadan uu isla candlekii engulfingka ah kusoo noqday, waxaa la rabay inuu haddana mar kale engulfing kale ka sameeyo, laakiin candle doji ayuu ka sameeyey. Xilligaana news ayaa ku abaarnaa, so marka ma qurux badnayn. Waana xilli waana meesha uu ka dhaqaaqay impulsivekan uu jebiyo swing highgii suuqa oo kaas ahaa. So marka hadda swing highgan waa inaloo jebiyey. Waxaan sugaynaa in retest lagu soo sameeyo, suuqana uu sii dhaqaaqo insha Allah beritood alid ishaan ku hayn doonaa. Marka ayada wax trade kama qaadan. Waa ka gudbaynaa USD JPY. USD sidoo kale iyaduna waa isla xaaladihii ay ku jirtaa. Movekan ee halkan ka dhacay awoodda leh, kadib waxay gashay wax loo yaqaano ranging ayay gashay. Rangingkii waa ay ka baxday Fridaygii, retestii soo samaysay. So maadaama rangingii uu suuqu jibiyey, retestii soo sameeyey, waa kan suuqu markaa uu qurxud badan yahay. Rangingki waa la jebiyey, retest lagu soo sameeyey, confirmation halkan ka helnay. Fridaygii ahayd, Friday animada. Marka Fridayga ma joogi suuqa, waa yani xafiiska ma joogi, laakiin waa mobilekan ka qaatay tradekaas, recordingna kuma sameynin. Screenshotkiisa waa idin soo dhigaya, dhima laha. Halkaasaan ka qaatay 24 pips oo ahaa almost SL-kiisu 25 ande. Targetkaygu halkaan ma ahayn, targetkaygu wuxuu ku dhisnaa previous kan hore oo suuqa halkaa resistancegaas hore ayuu ku dhisnaa. Halkaasaan uga baxay. Waa xilligeedii salaada Jimcaha wax yarka hore ahayd. Waan qaatay, SL kan udhigay, TP gan udhigay, waan ka tegay, salaada Jimcaan ka aaday. So markaan salaada kasoo baxana, almost suuqa waaba TP ga hit gareeyey, almost 30 pip nadiif ay ahayd. So marka wixii ka dambeeyey sidaasuu kusii dhaqaaqayay, waa uu sii jebiyey, waa high high fiican uu sii sameeyey. Mar kale uu soo noqday. Soo noqoshadan hadda halka candlekan waa candle momentum, laakiin ma laha wax loo yaqaano volume. Higher high uu sameeyey mar kale. Marka xilligan Asianka ugu dhow entryga, sida GJ ay sameysoo kale ayaa halkan ayadana ka dhacday. Waa nadiif candlekan entry uu ahaa. Mar kale uu soo noqday suuqa, haddana dhaqaaq kale ayuu soo sameeyey. Sidaa ujeedaan, wuxuu sameeyey halkan dhan candle doji, candle momentum hadduu halkaa ka sameyn lahaa waxay ahaan lahayd. So marka waana newski, xilliga newski waxbaa qasayay. So marka halkaas haddana support ka samaystay suuqu ilaa higher highgaas hadda uu ka sameeyey oo si fiican uu usii dhaqaaqay. Higher high nadiif ayuu halkaa ka sameeyey, sidaa ujeedaan. Marka waxaan sugaynaa insha Allah in lagu soo noqdo swingkaas, kadibna uu sidaas suuqa kusii socdo ama lasoo jebiyo oo markaa suuqa haddana isu soo gediyo, labada mid. Ugu dambeyn euro JPY haddaan u gudubno. Euro JPY, sidaa ujeedaan, areadan waxay ku jirtay consolidation, way ka baxday, hal mar awood uga baxday, kadibna yani continuation ayay kusii socotay iyada naftirkeedu. So waxaa la rabay marka sida USD JPY oo kale ay consolidationka ay ugu soo noqotay inay iyadana ugu soo noqoto. Marka maysan dhicin, sideeda ayay kusii dhaqaaqday iyadana. So marka saaki marka halkaasay waxay ka sameysay high, then Asiankii halkaa ka sameysay support. So marka ayada naftirkeeda newskii xoogaa yar yara qasay oo wax yani confirmation qurux badan ma aysan lahayn naftirkeeda. Marka saaxiibayaal, waa sidaasaan isku ognahay insha Allah. Wiiganan insha Allah noogu eg tahay, wiiga dambe waa joojinaynaa, laakiin insha Allah wiigan wixii analyska waa soo dhigi doonaa hadduu Alle idmo. De hadduusan channelku subscribe ku ahayn, subscribe saar si yani aad ula socoto markaan soo dhigno videoyaasha insha Allah.